Soo dhowaada saaxiibada qiimaha badan ee ku xihan janalka Dabagalka Wararka. Waa barnaamij wareedka leh aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha lixaad sanadka 2024. Qodobada ugu doorkaroon wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, marxuum Brofesor Jawaari, oo aas qaran maanta loogu sameeyey Muqdisho. Somaliland oo eedeen culus u jeedisay dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti oo ay ku sheegtay inay maleegayaan haliska dhana Somaliland. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo lagu wado in wadahadallo ay kaga furmaan magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Warar kala duwan oo kasoo baxaya khasaraha ka dhashay dagaal beeleed xooggan oo mar kale dib kaga qarxay qaybo ka mida gobolka Mudug. Maxkamadda gobolka Banaadir oo xukunno adag ku riday koox burcadbadeeda iyo Xuutiyiinta Yemen oo garaacay afar markab. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, gambaleelka taabo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee uu soo gaaro wararka aanu halkan kusoo baahin 24-ka saac. Muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibadiin. Waad ku mahadsantihiin la socoshada wararka aan halkan kusoo gudbinno. Haatanna warkii u fidsan. Allaha u naxariistay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho, kaasoo shalay ku geeriyooday gudaha caasimadda. Ugu horeyn, marxuumka ayaa hab maamuuseed qaran iyo sagootin loogu sameeyey taalada Dhagaxtuur, waxaana kadib salaada janaasada lagula tukaday masaajidka weyn ee Isbahaysiga. Waxaana ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha golaha shacabka, ra'iisul wasaaraha, gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirro ka tirsan xukuumadda, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka iyo mas'uuliyiin kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay goobta waxa uu sheegay in marxuumku uu door taariikhiya ka soo qaatay dowlad dhiska, horumarinta dalka iyo dhismaha hay-adaha dowladeed ee Soomaaliya, isagoo mas-uuliyadda kala duwan ugu soo adeegay dalkiisa, islamarkaana ka mid ahaa haldoorka ummadda Soomaaliyeed ee naf iyo maalba u huray dib u dhiska dowladnimadeenna. Sidoo kale waxa uu si gaara ugu tacsiideeyey qoyska marxuumka ah oo qaar ka mid a ay ku kulmeen madasha janaasada, isagoo Alle kaga baryey samir iyo iimaan, marxuumkana Janatulfardows Ilaah uu geeyo. Intaas kadib marxuum Jawaari ayaa lagu aasay qaburaha Sheekh Suufi, waxaana tegey oo aaska ka qayb galay mas-uuliyiin, ehelada marxuumka iyo shacab fara badan. Allaha uu naxariistee marxuumka ayaa wakhtigiisa ugu badnaa soo geliyey dowlad dhiska Soomaaliya, waxaana sidoo kale uu ka mid ahaa haldoorka ummadda Soomaaliyeed. Brofesor Jawaari ayaa ku dhashay magaalada Afgooye sanadkii 1945-tii, waxaana uu ku koray yaraantiisii degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Waxa uu cilmiga sharciga ka bartay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed intii u dhexaysay 1979-kii ilaa 85-tii. Waxa uu soo noqday sanadkii 2012-kii guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaankaasi oo ahaa kii ugu horreeyey ee lagu doorto gudaha dalka ay odayaasha dhaqanka soo xuleen. Sanadkii 2017-kii ayuu mar kale noqday guddoomiyaha golaha shacabka, balse xilligaas muusan dhammaysan muddo xileedkaas kadib markii uu iscasilay. Hadda waxa uu ka mid ahaa guddi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay difaaca madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya kadib khilaafka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Geesta kalena, Somaliland ayaa eedeen culus waxay u jeedisay Soomaaliya iyo Jabuuti. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee UCID, Faysal Cali Waraabe, oo la hadlay warbaahinta, ayaa eedeen la yaab la u jeediyey dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti oo uu ku tilmaamay inay maleegayaan haliska dhanna Somaliland. Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in loo tashaday Somaliland, islamarkaana uu socdo qorshe culus oo lagu burburinayo maamulkaasi, siduu hadalku dhigay. Gudoomiyaha UCID oo carabaabay Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa sheegay inay ku tashadeen in laba jiha laga weeraro Somaliland oo kale ah dhinaca Jabuuti iyo aagga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in qorshaha socda uu la mid yahay midkii 1988-dii, islamarkaana la xalaashaday dhiigooda, siduu hadal ku dhigay. Waxaa lagu tashaday in dalkeenna laga soo weeraro dhinaca Jabuuti iyo dhinaca Laascanood sidii 1988-dii ayaa maanta mar kale dhiiggeenna loo xalaashaday, waxaana lagu tashaday in Somaliland la burburiyo, ayuu yidhi gudoomiye Faysal Cali Waraabe. Dhinaca kale waxa uu si gaara madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ugu eedeeyey inuu isagu hogaanka u hayo qorshahan ka dhanka Somaliland, ujeedkan uu yahay in laga hortago aqoonsi ay hesho Somaliland. Waxaa kale uu fariin u diray madaxda iyo shacabka Somaliland, isagoo ugu baaqay inay si wadajir ugu diyaargaroobaan siday isku difaaci lahaayeen ugana hortagi lahaayeen in la burburiyo maamulkooda.
Hadalkan waxa uu kusoo aadaya iyadoo haatan meeshii ugu xumayd ay gaartay xiisada u dhexaysa Hargeysa iyo Muqdisho oo isku qabtay heshiiska badda ee Muuse Biixi uu la galay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, kaasoo ay si weyn kaga carruurtay dowladda federaalka Soomaaliya. Docda kalena, dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa lagu wadaa in wadahadallo ay kaga furmaan magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga. Ujeedka wadahadallada ayaa ah in lagu soo afjaro xiisada ka dhalatay safgaradka ay Etoobiya la gashay Somaliland ee lagu sheegay inay ku aqoonsanayso, iyadoo kaga bedelanaysa dhulbadeed ay ka dhisato dekad iyo saldhig ciidan badeed. Wadahadaladani ayaa waxaa labada dal ogoleysiiyey dowladda Turkiga oo muddo bilo waday dadaal ay isugu keenayso Muqdisho iyo Addis Ababa, waxaana jira warar sheegaya in sidoo kale ay dalal kale gadaal ka riixayaan oo Maraykanku ka mid yahay. Waxaa dhinaca Soomaaliya ku matali doona wafdi uu horkacayo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, halka Etoobiya ay wakiil kaga yihiin xubno uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Taye Atske Selassie, waxaana ninkan uu shalay gaaray magaalada Ankara. Dhanka kale, Axmed Macalin Fiqi ayaa lagu wadaa isna in saacadaha soo socda uu gaaray magaalada Ankara. Xoogo hordhaca oo la helayo waxay sheegayaan in Etoobiya ay diyaar u tahay inay ka laabato is-afgaradka Somaliland, halka Soomaaliya la filayo in Etoobiya ay u ogolaato inay ka kirayso deked ganacsi. Soomaaliya marna ma ogolaan doonto saldhig ciidan badeed. Waxaan caddayn habka loo maamuli doono dekedaas. Etoobiya ayaa sida la sheegay doonaysa in dekedaas ay iyadu maamusho, balse weli ma cadda haddii ay Soomaaliya ogolaan doonto iyo in kale. Xogtu waxay sheegaysaa in Etoobiya ay isha ku hayso dekedaha Baraawe iyo Hobyo midkooda. Dhinaca kalena, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaraha ka dhashay dagaal beeleed xooggan oo mar kale dib kaga qarxay qaybo ka mid ah gobolka Mudug. Dagaalkan ayaa lasoo wariyey inuu ka dhacay duleedka magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan aagga deegaanada Towfiiq iyo Afbarwaaqo ee gobolkaasi. Wararku waxay sheegayaan in maleeshiyaadka labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, balse ma cadda khasaraha kala gaaray. Xaaladda weli waa ay kacsan tahay, waxaana dhaqdhaqaaqyo laga dareemayaa deegaanada lagu dagaalamay, siday soo sheegayaan dadka deegaanka. Dhinaca kale, wafdi ka socda maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa ku baxay xiisada colaadeed ee ka taagan gobolka Mudug, halkaasoo iyana maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen dagaal beeleedyo ay ku dhinteen ugu yaraan 15 qof, ayna ku dhaawacmeen dad aad u badan. Wafdiga ku baxay xiisadaas ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka maaliyadda Puntland iyo wasiirka amniga Galmudug, iyadoo ujeeddadu ay tahay in la joojiyo dagaalkaasi. Gobolada dhexe waxaa ka taagan xaalad qasan oo ka dhalatay dagaal beeleedyo wejiyo kala duwan leh oo dib kaga qarxay goboladaas, kuwaasoo geystay khasaarooyin kala duwan. Dagaaladan ayaa kusoo aadaya xilli Galmudug weli ay ka socdaan howlgallo lagula dagaalamayo maleeshiyaadka Shabaab oo lagu xoreeyay dhul ballaaran. Dhinaca kalena, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukunno adag ku riday koox burcadbadeeda. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta xukunno adag oo xabsiya waxay ku riday rag loo haysto inay ka tirsanaayeen kooxaha burcadbadeeda Soomaalida ee mararka qaar maraakiibta shisheeye afduubka u geysta. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa soo gudbiyey dacwada ka dhana shan nin oo loo haystay inay ka tirsan yihiin burcadbadeeda, waxaana xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyey cadaymo ka dhana kooxdan maxkamadda lasoo taagay. Kooxdan burcadbadeeda Soomaalida ayaana lagu helay eedeymaha lagu soo eedeeyey ee ahaa inay yihiin burcadbadeed, waxaana ay raggan qaarkood khirteen in dembiyada lagu soo ogay qaar ay galeen. Maxkamadda gobolka Banaadir markay aragtay oy dhegaysatay dhammaan eedaha iyo cadaymaha uu soo bandhigay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, waxay eedeysanayaashu ku heshay eedaha lagu soo eedeeyey, waxaanay ku xukuntay 5 sano iyo 3 bilood iyo 10 maalmood oo xariga. Ragga xukunka xabsiga lagu riday waxay kala yihiin Cabdikariin Saalax Maxamed Maxamuud Awkombe, Maxamed Cali Cismaan, Axmed Cali Yaasiin, Abshir Maxamed Jaamac iyo Maxamed Cumar Jaamac. Goon iyo gebagebana, Xuutiyiinta Yemen waxay garaaceen afar markab. Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegtay mas-uuliyadda ilaa afar markab oo siyaabooyin kala duwan loogu weeraray badda Mediterraneanka iyo badda Cas. Afhayeenka Xuutiyiinta Yemen Yaxya Sarri ayaa sheegay in ciidamada Yemen ay gantaallo ku weerareen markabka saliidda qaada ee Dilonix oo ku gooshayay badda Cas. Markabkan ayuu sheegay in laga leeyahay dalka Maraykanka, isagoo intaas ku daray in si saxa ay u garaaceen. Afhayeenka sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada Yemen ay badda Cas ku beegsadeen markab kale oo ganacsi oo lagu magacaabo Leonis. Afhayeenka waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamada Yemen oo garabsanaya kooxaha wax iska caabinta dalka Ciraaq ay badda Mediterraneanka ku weerareen markabka saliidda ee Waller. Waxa uu sheegay in markabkan uu kusii jeeday dekadda Haifa ee Israa'il, islamarkaana uu jebiyey awaamiirtii ay soo saareen inaan la tegi karin dekadaha Israa'il inta uu socdo dagaalka Marinka Gaza.
Isagoo la hadlaya warbaahinta ayuu sheegay in ciidamada Yemen iyo kooxaha Ciraaq ay ku guuleysteen inay xaqiijiyaan hadafkooda bartilmaameedka ee weerarka markabkaas, islamarkaana ay weerarka u adeegsadeen diyaarada daroonisa. Ugu dambeyn, markabka afraad oo ay garaaceen ayuu ku sheegay markabka shixnadaha ganacsiga qaada ee Johannes Mariski oo ay ciidamada Yemen ku dabsaareen, sida uu sheegay, badda Mediterraneanka. Markabkan oo iska leedahay shirkadda xamuulka badaha ee Mariska ayuu sheegay inay taageerto nidaamka Israa'iil. Waxa uu shirkadaha maraakiibta uga digay inay tagaan dekadaha, buu yidhi, xoogga looga haysto Falastiiniyiinta, haddii kalena ay bartilmaameed sharciya noqon doonaan. Weerarada Xuutiyiinta ee ka dhana maraakiibta ganacsiga ayaad moodaa toddobaadyadii lasoo dhaafay inay noqdeen sida tusbax go'ay oo kale. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta ayaa ku celiyey in weeraradooda maraakiibta ay ku garab taagan yihiin shacabka Falastiiniyiinta. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay daawashada warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.